Xaaladda guud ee amniga Puntland aad buu u fiican yahay. Ilaahay subxana watacaala waa mahad iska leh. Amniga Puntland aad buu u wanaagsan yahay. Tabashooyin waa ay jireen amniga ah. Tabashooyinkii laga tabanayay iyo daldalooladii amniga ahaa ee jirayna, alxamdulilah, waxaad moodaa in ay soo wanaagsanaanayaan oo shaqo fiican ay ka socoto. Bulshooyinka reer Puntlandna aad moodid inay garowsadeen dhammaantood inay usoo jeedsadaan amnigooda, inay adkeeyaan, cadowgana meel uga soo wada jeedsadaan. Xukuumaddana waxaa ka go-an oo u ahaa mudnaanta koowaad in amniga Puntland wax walba laga hormariyo, gorgortanna aan laga gelin, dadkiiyo dalka iyo diintana la difaaco. Marka waxaad moodaa aragtidii xukuumadda cusub ay la timi iyo rabitaankii bulshada reer Puntland inay iswaafaqeen oo ay meel wada jeynsan yihiin. Waxaanu haddeer marka ka shaqaynaynay qorshayaasha ugu wanaagsan ee bulshada iyo xukuumadda uga wada shaqayn karaan amniga, sidii la isugu xiraan lahaa, meelihii ay xogta geyn lahaayeen haddii ay xaalad amni darraa dareemaan, cid ay ka shakiyaan hadday arkaan, cid khalkhal amniga ku haysta hadday dareemaan, iyo sidii ay xukuumaddu ay respond iyo u samayn lahayd, uga jawaabi lahayd sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon uga jawaabi lahayd. Farsamooyinkii unbaanu in dhawaale aanu ku jiray. Siyaasad ahaan waa degsanay siyaasaddii, alxamdulilah, fulinteedii baanu ku guda jiraa.
Waaya.
Meel fiican bayna wax noo maraya.
Waayo wasiir, warqadaha soo saartay dikreetooyin ay ka mid yihiin hubka in la soo dejiyo iyo sidoo kale hubka garoomada in lala galo. Arrimahaasi faahfaahin dheer ima naga siin kartaa sababaha keenay?
Aad baa umahadsan tahay. Mar walba waxay ahayd wax mamnuuc ah in Puntland hub la keeno ama laga soo dejiyo ama gudaheeda lagaga ganacsado. Marka annagu tii un baanu adkaynaynay. Digrihii madaxweynuhu soo saaray baa tilmaamaysay inaan Puntland laga soo dejin karin, lagana gudaheedana lagaga ganacsan karin hub iyo agab ciidan nooc walba uu yahay. Ciddii arrintaa ku kacda ama lagu helana sharciga la horgeyn doono. Digriga unbaan aniguna waxaan raaciyey qoraal aan ku adkaynayo oo aan leeyahay amarka madaxweynaha waa in la fuliyaa. Marka hawshaa waa dhaqan gashay. Puntland gudaheeda hubna lagama soo dejin karo, iyada dhexdeeda loo wado ama meel kale loo wado, lagagamana dhex ganacsan karo, oo waa wuxuu noqonayaa dembi. Cidda arrintaa lagu arkana sharciga la horgeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida waxaan soo saarnay qoraal iyadana aan ku adkaynayno amniga garoomada iyo dekada Boosaaso. Waxaanu mamnuucnay in wax gaadiid qoryo saaran yihiin ama hubka noocyadiisa kala duwan in lala galo garoomada diyaaradaha iyo dekeda. Waxaan rabnaa in garoomadeenu ay standardka caalamiga ah ee garoomada ay la mid noqdaan. Waa aragteen, meel walba lalama galo hub, lalama galo. Qofku marka uu garoonka soo galo waxa uu soo gala meel aamin ah, uma baahna staff, uma baahna qoryo iyo gawaari qoryo saaran yihiin. Waa inuu dareemaa inuu meel safe ah uu ku dhex jiro. Marka annagoo taa ka duuleyna waxaanu joojinay inaan lala geli karin gaadiid qoryo saaran yihiin iyo qoryada inaan lala geli karin garoomada iyo dekeda. Mas-uuliyiinta, maadaama ay iska jiraan dad dhuumaalaysanayo oo laga yaabo inay mas-uuliyiinta isku dayaan inay dhibaateeyaan, waxaan u ogolaanay golaha xukuumadda wasiirada in ay la geli karaan eerboodyada iyo dekadaha wiil ku hubaysan bastoolad, oo markaa iridda koowaad ay la dhaafi karaan. Iridda koowaad markay la dhaafaan, mar hadday iridda koowaad dhaafaan, halkaa dhexe oo dayrka inuu qofkaasi u joogi karo gudaha, laakiin aysan la gelin maca bastoolada. Gaadiid hadday wataan qoryo saaran yihiin banaanka ay ku reebaan, wiilal qoryo wataa hadday wataan ay banaanka ku reebaan. Saas oo kale waxaanu mamnuucnay in dekeda Boosaasana aan lala geli karin iyadana wax qoryo ah iyo wax gaadiid qoryo saaran yahay, marka laga soo reebo golaha xukuumadda oo aan iyagana u ogolaanay wiil bastoolad wata in uu la geli karo iridda koowaad.
Maxaa yeelay dad ajaaniba ah baa inala tacaamula oo garoomadeena kasoo dega, mas-uuliyiintii dalkaa ka degta, ganacsadii baa ka dega, bulshada qaybaheeda kale oo dhan baa ka degta. Ma rabno marka inay u muuqato meel xero ciidana oo ay ka dhex muuqanayso tuutayaal iyo qoryo iyo gaadiid qoryo saaran yahay oo muujin kara inaysan meesha ammaan ahayn.
Waayahay wasiir, Boosaaso maalmihii dambeeyey howlgal baa ka socday amniga lagu xaqiijinayo. Waxaadna moodaa sidii hore magaaladu inay ka soreynayso, amnigeedu wanaagsanaa yahay. Halkey ku dambeeyeen howlgalladaasi?
Si fiican bay u socdaan magaalada howlgallada ka socda amniga, adkeynta amniga ah aad bay u socdaan, alxamdulilah, meel wanaagsan bay marayaan. Dhammaan laamihii amniga ee joogay gobolkana si fiican bay uga wada howlgaleen, isula jaan qaadeen. Ilaa haddeer waxaan odhan karaa natiijo fiican oo la taaban karo waa muuqata. Waxaanu si fiican oo faahfaahsan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay howlgallada markay dhamaadaan.
Waayahay, shacabka fariintaad la wadaagayso?
Ya.
Ugu dambeyn, shacabka fariinta ama baaqaad u dirayso?
Waa mahadsan tahay. Fariinta aan shacabka u dirayo waxa ay tahay, bulshooyinka reer Puntland waxaanu rabnaa sida ay xukuumaddu uga dhigatay mudnaanta koowaad iyo hortabinta amniga iyo adkeynta amniga inay iyaguna nagala shaqeeyaan sidii caadada dhaqanka u ahaan jirta, wax walba ay ka horumariyaan, ay maantay naf iyo nafiisba ay u huraan amniga iyo adkeyntiisa. Waxaanu rabnaa in haddii ay dareemaan cid qayb ka noqon karta khalkhalgelinta amniga inay laamaha amniga inay la xiriiraan. Waxaa jiri doona xarumo iyo meelo santaro ah oo ay xogta sida ugu fudud u geyn doonaan. Waxaa jiri doona nambaro gaar ah oo kookooban oo ay xogta ku gudbin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jiri doona saas oo kale, waxaa jiri doona hadduu Ilaahay idmo dad gaara oo kala shaqayn doona bulshada oo dhex geli doona bulshada oo community police u badnaan doona xaafadaha oo dhan, magaalooyinka waaweyn oo bulshada ku badan tahay oo dhan waxay yeelan doonaan santaro iyo meelo bulshada iyo ciidamadu ay ka wada shaqeeyaan amniga. Waxaa jiri doona santaro waaweyn oo iyagana dhalinyarada ay kaga qayb qaataan amniga oo ay fursado badan u heli doonaan. Marka bulshada waxaan ku adkaynaynaa, maadaama aanu dhammaantay ilaa madaxweyne ilaa iyo shaqaalihii dowladda oo dhan maanta lagu jiheeyey in amniga la adkeeyo, inay iyaguna ay saa u fahmaan oo ay wakti badan geliyaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan. Taasaanu usoo jeedinaynaa bulshaweynta reer Puntland.
Waayahay, halkanaan raba inaan ku darsado wasiir, maalmihii dambeeyey Puntland deegaano ka mid a arrimo foolxun baa ka dhacay oo kufsigu ka mid yahay. Arrimahaasi wasaaradda amniga maxaa uga qorshaysan?
Arrimahaas aad baanu marka ugu horeysa u cambaaraynayna ugana xunnahay. Waana arrin aan.